Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala anigoo magaciisa qaaliga iyo magaciisa haddii lagugu weydiisto wax ku bixiyo ku baryaayo, waxaan Rabbi tabaaraka watacaala ka codsanaynaa inuu nagu daro khalaa'iqdii Ilaahay tabaaraka watacaala xalay uu dunuubta u dhaafay. Saa ogsoontii, waxaynu ku jirnaa Shacbaan, bil Umuna Caisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha markii nabigeena soonka uu soomayo ee faraha badan ay aragtay ee weydiisay, ay tiri: "Maxaad u soontaa?" Markaasuu yihi rasuulkeena calayh salaatu wasalaam: "Bishatan waa bil dadka ay moog yihiin, maxaa yeelay waxaa ka horreeyo waa Rajab oo ah bil xurmo leh, bilihii xurmalaha afarta ah, iyo waxa ka dambeeya Ramadaan ood garanaysaan fadliga iyo sida loo jecel yahay iyo sida maaragtay dadka ay ugu hami wen yihiin inay gaaraan. Ilahina hayna gaarsiiyo Ramadaan. Cudurradan, dhibkan iyo kaarisadan iyo musiibadan Allah naga dulqaado, si aynu bishii Ramadaan Ilahay inoo gaarsiiyo oo taraawiixdii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo acmaashii faraha badnayd oo qof walba la imaan jiray oo Leylatu Qadr uu raadsan jiray oo Ilaahay u bari jiray oo Ilahay kuwa naarta ku xoray u raadin jiray, Ilah horta hana gaarsiiyo tabaaraka wa tacala annakoo saalimiin ah qaanimiin. Bacda hada, walaalayaal, Shacbaan nabigeena aad u soomi jiray, soonkeedu wuu fara badin jiray. Waxaa ku jira xaloo kale oo ahay 15-ka Shacbaan Ilahay khalaa'iqdiisa u daalacdo, uu u dembi dhaafayo mushrik iyo maarata laba wax ka dhexayso xiqdi maaragtay maaha. Ilahayna kuwaan uguma daro tabaaraka wa tacaala. Bidhaaminta iyo meesha aan rabo inaan toosha ku ifiyo waxay tahay, Ilahayna aan ka rajeynayo inuu iwaafajiyo, maxaa soo arooray 15-ka Shacbaan oo kale? Maxaa ku soo arooray? Ma waxaa jiro acmaal gaara iyo wax gaara la sameynayo dadka sida ay loo tabiyo kale, 100 salaadaad tukati saasaa helaysaa, Qur-aan gaara, habeenka qiyaamuleyl? Waxa la 15-ka Shacbaan habeenkaas wuxuu la mid yahay habeenada Ilaahay oo kale. Haddaad qiyaamuleyl samaynta la imo, haddaad Qur-aan akhrinta akhri, haddaad salaad tukatid, taas waxay acmaala oo samayn jirtay bilaha kale iyo habeenada kale wax uu ka gedisan yahay ma jiraan. Taas horta inaan ogsoonaano oo qalbiga aynu ku hayno. Okay, ka warran soonka 15-ka Shacbaan? Soonka lagu khasisay bisha 15-ka Shacbaan nabigeena kama sugnaanin, walaa salafkii walaa khalafkii walaa saxaabadii. Saxaabadana kama sugnaan, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama sugnaanin, saxaabadiisana kama sugnaanin, salafkiina kama sugnaanin, khalaf meel ay ku sugnaata male. Bal axaadiista ku soo aroortay waa daciif, waa axaadiis daciifa oo munkar weliba. Saas aawadeed qofka waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof wejigan. Haddaa rabtid maanta soontay, beri waa soomi kartaa, beri dambe, ayaamahan waa isku taxi kartaa, bishaa dhan waa la soomi karaa. Ilaa waxaa la iska ilaalinaya oo keliya qofku iska ilaalinayaa bisha Ramadaan maalin ama 2 maalin ka hore, suu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaam caleyh noo sheegay. Laakiin qofku hadduu soon taxana ahaa, sida ayaamulbiidkii oo kale ama ayaama uu soomi jiray, khamiistii, isniintii ay ku soo beeganto wuu soomi karaa, sabtidii buu soomayaa, jimcihii buu soomayaa, maalmihii nahyi ku soo aroray buu soomaya. Sababtu maxay tahay? Waa soon taxana ahaa oo asaga uu soo watay. Sidaas daraaddeed ma sugnaanin 15-ka Shacbaan soon gaar ay u leedahay. Taas waa inaan ka dharagsanaano. Waxyaalaha khuraafaadka iyo qusacbalaadka dadka inta badan lagu shubayna inay ka baraarugsanaan. Lakin haddaa rabta oo maanta aad soontay, berina ku dar, beri dambe ku dar, soon socdo oo mutlaqa ayaa kuu sugnaaday, ajir fara badan oo aad ka helaysaa. Laakiin taas aan yaqiinsanno oo soon u gaara inuusan jirin Shacbaan 15-keeda. Taasaan rab inaan baraarujiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Iyo cibaado gaar u ah 15-ka ma jirto. Marka maanta haddaad sooman tahay, soonkaaga iska sii wado, cibaado ahaan u soontay iska niyeyso, beri ku darso, maalin kale ku darso. Laakiin waa in ahaato aysan kaa noqonin soon nebiga ka sugnaaday oo maalinka 15-ka uu soomi jiray ma jiraan. Afartaa daqiiqaan ugu talagalay inaan walaalihii ku baraarujiyo. Waa ogahay waa khayr jecel lahay, laakiin khayrka laba arrin baa asal u ah. Maxay tahay? Alikhlaas walmutaabaca, Ilaahay dartii iyo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wadiiqadii iyo waddadii noo jideeyey aynu raacno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.